Dadka Soomaaliyeed intooda samadoonka ah oo wanaagdoonka ah oo dowladoonka ah oo qaran dhiska ah iyo kooxda maafiyada ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah, ee dowladoonka ah, ee ka shaqaynaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa dad waajibkooda gutay. Waxaan la yaabanahay 89-ka xildhibaan ama xildhibaan ku sheeg ee waxay u codeeyeen maafiyada. Dad wax garta maaha miya? Dadkaasi bini aadmi ma aha miya? Alahum aadaan yasmacuuna biha? Dhegay wax ku maqlaan ma laha miya? Wa acyun yubsiruuna biha? Indhahay wax ku arkaan ma laha miya? Wa quluubun yafqahuuna biha? Qalbi wax ku fahmaan ma laha miya? Waa maxay qofka Soomaaliga ee dhigo iyo indho iyo garasho leh oo raba inay maafida sii joogto? Kuwaasi waa ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Kuwaasi waa xoolo, bal xoolaha ka fiican, lianna xooluhu bini aadmiga ma dhibaan. Marka dad qof dadka shaqadooda qabsaday, caqligoodu shaqeeyey, damiirkoodu shaqeeyey, waajibkii qaran qabsaday, dadkaasi just waa mahadsan yihiin. Ee xoolahan soo haray oo aan indho lahayn, oo aan dhigo lahayn, oo aan qalbi lahayn, 89 xayawaan inay golaha shacbiga Soomaaliya ku jiraan is too much. I'm sorry, laakiin ninoo lagama quusto. Waxaan rajaynayaa inay isi saxaan oy dadka Soomaaliyeed dhinac ka raacaan. Waa tegay in Farmaajo, maafiyadii la socotana waa tageen, agentshipka foreign agentigina waa tageen, kuwa dadka ajnabiga u shaqaynaya waa tageen, maafiyadina waa tagtay. Dalkaana wuxuu noqonayaa dal ku shaqeeya sareynta dastuurka, sareynta sharciga, sareynta Soomaalinimada, bring together dadka Soomaali in laysu keeno. Waxaana laysugu keenayaa kan no more mafism. Mafism waa dhammaaday, just waa mafism. Waxa dhacay shalay daqiiqadii ugu dambaysa doraad wixii ka dhacaya airportka waa mafism, waa nooci ugu dambeeyey ee mafism ah. I'm sorry to say, waan ka xumahay, laakiin waa inaan dadka Soomaaliyeed xaqiiqada u cabirno. Waa maafiyo, maaha siyaasiyiin, maaha Soomaali, maaha wax magarad ma aha, waa maafiya caadi ah, waa political gangs, waa political gangs and should be destroyed, sweep out. Waa in Soomaaliya laga dhaqo oo laga daahiriyo dembiyadii ay galeenna, waa in lagu maxkamadeeyo. Xoolaha farqaha uga buuxani waa in laga soo fago, waa hantidii ummadda. Dadkii ay dileen, kuwa maqan, kuwa ay duleysteen waa in lagu maxkamadeeyo. 2 bilyan iyo 200 milyan oo hanti Soomaaliyeedna waa maqanta. 5 years lama xiri hantida qaranka. Waa kaa hanti dhowrihii qaranku leh, xoolihii waa la qaatay. Waa in xoolaha laga soo aruuriya inay baxaan, waa inaan loo ogolaan, waa inaan loo ogolaan, waa in la maxkamadeeyo. And one more, marka aan leeyahay nimankaasi waa gangs, waa maafiyo, waa burcad siyaasadeed, weli waxaan rabaa marka la maxkamadaynayo inay helaan maxkamad caadila, maxkamad caadila. Waana in jawaabkooda laga soo fogo xoolaha ummadday qaateen. 5 sannadood miisaaniyaddii qaranka hal la xira ma jiro. Kii u horreeyey 42 milyan iyadoo maqanaa si qadaba loo xiray, inta kale lama xirin, ayagaa qaateen. Inta ay ka caddaanayso lacagtaasi meeshay ku baxday oo caddayn saxa la helayo, waxay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo maafiyada la socoto, gangs. Dadkii ay dileen, guryaha ugu dhaceen, kuway xoryaha ciidamada ku dileen, kuway Baydhabo ku dileen, kuway Geda ku dileen, kuway Beledweyne ku dileen, kuway Mudug ku dileen, Galmudug ku dileen, sorry, waa in kulli lagu imaatay. Duminta dowladnimada ay Puntland dumiyeen, ay rabeen inay dumiyaan, oo Jubbaland dumiyeen, waa in lagula xisaabtamo. Haddaan dadka noocan oo kaleeta ah oo gangsterska ah oo waxaad arkaysiin samaynayay shalay saacaddii u dambaysay ay isbaar dhigteen geedka laga gelaa.
Ilaahay ummaddan wuxuu ku badbaadiyey waxaa la dhaha badbaado qaran. Haddaan dadka saasa oo criminalska ah haddaan la maxkamadeen, Soomaaliya weligeed dowlka ma dhalanayso. Nin walba wuu imaan, qofkuu rabuu dili, gabadhuu rabuu kufsan, gabadhuu rabuu gowraci, meydkeeduu cuni, lacagtuu rabuu qaadan, suldhabaala caashaqa. War sidaasi Soomaaliya dowla uma dhalanayso. Dowladda soo socota waa inay dembilayaashan maxkamadayso. Haddii kale weliga Somalia dowla kama dhalanayso. Who will be the next president? Anigu I don't know yaa noqonaya madaxweynaha soo socda, ra-iisul wasaare soo socda yaa, I don't care. Waxaan rabaa laakiin qof Soomaali ah oo wax garta oo ka shaqeeya sareynta diska waa in la helo. Haddii aan dembilayaashan la maxkamadeen oo san ay ku badbaadaan, 1000-ka sano ee soo socda Somalia dowla kama dhalanayso, leanno waa free for all. Waa imaana, dadkan dila, waa gowraca, guryaha dadka ugu dhaca, waa waxaan rabaan dubina, waxaan rabaan qaadana, xoolaha ummadan qaadana, waan iska joogahaa. No way. These are criminals. Actually waa criminals. Maxaa ka dhiga criminals? Not me, actionkooda ka dhigayo. Shala daqiiqadii ugu dambeysay, daradkii ka horreeyey, waxay samaynayaan wax caqligii bini aadmiga ah oo taswiran kara ma wax la aqbali karana ma. Haddii la doonayo Soomaaliya inay hore u socoto, waa in Farmaajo iyo maafiyada la socoto in la maxkamadeeyo. Haddaan la maxkamadeen, nin kasta waa imaanayaa sida in Farmaajo maafiya noqaha, wuxuu rabow dilaa, wuxuu rabo kufsanaa, wuxuu rabo qaadanaa, kadib iska soconaya. Taasi suurtagal maaha. Laakiin weli maalinta la maxkamadaynayo in Farmaajo iyo maafiyada la socota waa inay helaan garsoor caadila.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka midho dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Dadka Soomaaliyeed intooda samadoonka ah oo wanaagdoonka ah oo dowladoonka ah oo qaran dhiska ah iyo kooxda maafiyada ah. Marka dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah, ee dowladoonka ah, ee ka shaqaynaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa dad waajibkooda gutay. Ee waxaan la yaabanahay 89-ka xildhibaan ama xildhibaan ku sheeg ee lir waxay u codeeyeen maafiyada. Dad wax garta maaha miya dadkaasi? Bini aadmi ma aha miya? Alhum aadaan yasmacuuna biha? Dhege ay wax ku maqlaan ma laha miya? Wa acyun yubsiruuna biha? Indhahay wax ku arkaan ma laha miya? Wa quluubun yafqahuuna biha? Qalbi wax ku fahmaan ma laha miya? Waa maxay qofka Soomaaliga ee dhigo iyo indho iyo garasho leh oo raba inay maafida sii joogto? Kuwaasi waa ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Kuwaasi waa xoolo, bal xoolaha ka fiican, lianna xooluhu bini aadmiga ma dhibaan. Marka dad qof dadka shaqadooda qabsaday, caqligoodu shaqeeyey, damiirkoodu shaqeeyey, waajibkii qaran qabsaday, dadkaasi just waa mahadsan yihiin. Ee xoolahan soo haray oo aan indho lahayn, oo aan dhigo lahayn, oo aan qalbi lahayn, 89 xayawaan inay golaha shacbiga Soomaaliya ku jiraan is too much. I'm sorry, laakiin ninoo lagama quusto. Waxaan rajaynayaa inay isi saxaan oy dadka Soomaaliyeed dhinac ka raacaan. Waa tegey in Farmaajo, maafiyadii la socotana waa tageen, agentshipka foreign agentigina waa tageen, kuwa dadka ajnabiga u shaqaynaya waa tageen, maafiyadina waa tagtay. Dalkanna wuxuu noqonayaa dal ku shaqeeya sareynta dastuurka, sareynta sharciga, sareynta Soomaalinimada, bringing together dadka Soomaali in laysu keeno. Waxaana laysugu keenayaa kan no more mafism. Mafism waa dhammaaday. Just waa mafism, Waxa dhacay shalay daqiiqadii ugu dambaysa, doraad wixii ka dhacaya airportka waa mafism, waa noocii ugu dambeeyey ee mafism ah. I'm sorry to say, waan ka xumahay, laakiin waa inaan dadka Soomaaliyeed xaqiiqada u cabirno. Waa maafiyo, maaha siyaasiyiin, maaha Soomaali, maaha wax magarad ma aha, waa maafiya caadi ah, waa political gangs, waa political gangs and should be destroyed, sweep out. Waa in Soomaaliya laga dhaqo oo laga daahiriyo. Dembiyadii ay galeenna waa in lagu maxkamadeeyo. Xoolaha farqaha uga buuxani waa in laga soo fago. Waa hantidii ummadda. Dadkii ay dileen, kuwa maqan, kuwa ay duleysteen, waa in lagu maxkamadeeyo. 2 bilyan iyo 200 milyan oo hanti Soomaaliyeedna waa maqanta. 5 years lama xiri hantida qaranka. Waa kaa hanti dhowrihii qaranku leh, xoolii waa la qaatay. Waa in xoolaha laga soo aruuriyo. Inay baxaan waa inaan loo ogolaan, waa inaan loo ogolaan, waa in la maxkamadeeyo. And one more, marka aan leeyahay nimankaasi waa gangs, waa maafiyo, waa burcad siyaasadeed, weli waxaan rabaa marka la maxkamadaynayo inay helaan maxkamad caadila, maxkamad caadila. Waana in jawaabkooda laga soo fago xoolaha ummadday qaateen. 5 sannadood miisaaniyaddii qaranka hal la xira ma jiro. Kii u horreeyey 42 milyan iyadoo maqanaa si qadaba loo xiray. Inta kada lama xirin, ayagaa qaateen. Inta ay ka caddaanayso lacagtaasi meeshay ku baxday oo caddeyn saxa la helayo, waxay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo maafiyada la socota. There's gangs. Dadkii ay dileen, guryaha ugu dhaceen, kuway xoryaha ciidamada ku dileen, kuway Baydhabo ku dileen, kuway Gida ku dileen, kuway Beledweyne ku dileen, kuway Mudug ku dileen, Galmudug ku dileen, sorry, waa in kulli lagu imaatay. Duminta dowladnimada ay Puntland dumiyeen, ay rabeen inay dumiyaan, oo Jubbaland dumiyeen, waa in lagula xisaabtamo. Haddaan dadka noocan oo kaleeta ah oo gangsterska ah oo waxaad arkaysiin samaynayay shalay saacaddii u dambaysay ay isbaar dhigteen geedkii laga gelaa. Ilaahay ummaddan wuxuu ku badbaadiyey waxaad odhan badbaado qaran. Haddaan dadka saasa oo criminalska ah haddaan la maxkamadeen, Soomaaliya weligeed dowlka ma dhalanayso. Nin walba wuu imaan, qofkuu rabuu dili, gabadhuu rabuu kufsan, gabadhuu rabuu gowraci, meydkeeduu cuni, lacagtuu rabuu qaadan, sul dhabaala caashaqa. War sidaasi Soomaaliya dowla uma dhalanayso. Dowladda soo socota waa inay dembilayaashan maxkamadayso. Haddii kale weliga Somalia dowla kama dhalanayso. Who will be the next president? Anigu I don't know yaa noqonaya madaxweynaha soo socda, ra-iisul wasaare soo socda yaa, I don't care. Waxaan rabaa laakiin qof Soomaali ah oo wax garta oo ka shaqeeya sareynta disku waa in la helo. Haddii aan dembilayaashan la maxkamadeen oo san ay ku badbaadaan, 1000-ka sano ee soo socda Somalia dowla kama dhalanayso, leanno waa free for all. Waa imaana, dadkan dila, waa gowraca, guryaha dadka ugu dhaca, waa waxaan rabaan dubina, waxaan rabaan qaadana, xoolaha ummadan qaadana, waan iska joogahaa. No way. These are criminals. Actually waa criminals. Maxaa ka dhiga criminals? Not me, actionkooda ka dhigayo. Shala daqiiqadii ugu dambeysay, doradkii ka horreeyey, waxay samaynayaan wax caqligii bini aadmiga ah oo taswiran kara maa, wax la aqbali karana maa. Haddii la doonayo Soomaaliya inay hore u socoto, waa in Farmaajo iyo maafiyada la socoto in la maxkamadeeyo. Haddaan la maxkamadeen, nin kasta waa imaanayaa sida in Farmaajo maafiya noqaha, wuxuu rabow dilaa, wuxuu rabo kufsanaa, wuxuu rabo qaadanaa, kadib iska soconaya. Taasi suurtagal maaha. Laakiin weli maalinta la maxkamadaynayo inay Farmaajo iyo maafiyada la socota, waa inay helaan garsoor caadila.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, Nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.